Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadahadallo la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah waxay xiriiro la leeyihiin dhammaan dhinacyada si loogu booriyo inay xiisadda qaboojiyaan, waxaa sidaasi yidhi Ari Gaitanis oo ah afhayeenka UNSOM oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida uu sheegay Gaitanis, wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Ururka Midowga Yurub iyo dhinacyo kale, waxayna Arbacadii kulamo gooni gooni ah la kala yeesheen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Hadafkooda labada kulanba wuxuu ahaa in ay ku dhiirigeliyaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya in ay horumariyaan danaha waddanka ayna diiradda saaraan in la saxo khaladaadka doorashada, ayuu yidhi Gaitanis. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ee beesha caalamku ay hadda tahay in Farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu daayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, welina aysan jirin qorshe loogu qasbayo in Villa Soomaaliya uu ka baxo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday inay la hadashay Farmaajo kana dalbatay in uu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo in si deg deg a loo dhammaystiro doorashooyin la isku haleyn karo, ayay tiri Marovi. Si kastaba, haddii Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ay ku adkaystaan in ay howlgeliyaan ciidamada Badbaado Qaran, waxaa beesha caalamka qasab ku noqon doonta in Farmaajo meesha uu ka baxo. Beesha caalamku waxay hadda sheegaysaa in Farmaajo ay xakameyn karaan iyada oo aan lagu qasbin inuu banneeyo villada, balse ayaga waxaa hogaamiya cadaadis. Haddii ay arkaan cadaadis ciidan, uma furna wax aan ka ahayn in Farmaajo meesha laga saaro, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya. Rooble iyo musharaxiinta qaar ayaa qaba aragti ah in Farmaajo uu Villa Soomaaliya dhex joogo aanay dalka doorasho ka dhici karin, ayna muhiim tahay in cadaadis ciidan looga saaro. Si kastaba, waxaa jira xubno kale oo ka mid a mucaaradka oo qaba in dagaal aan la gelin magaalada. Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa lagala baxay hoygii uu Muqdisho ka deganaa ee uu xabsi guriga ugu jiray. Waxaa sidaasi sheegay xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo. Doctor Maxamed Nuur Bilaal oo ah xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyaha ka ahaa Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in loo soo sheegay in Roobow lagala baxay habeenkii 29-ka Disembar, islamarkaasna la geeyey xarunta Habarqadiijo. Doctor Maxamed ayaa sheegay inay hadda jirto khatar ay wajahayso nolosha Abuumansuur, isagoo intaasi ku daray in sababta Mukhtaar Roobow loogala baxay guriga ay tahay in lagala cararo cadaaladda, kadib markii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur dalbaday warbixin ku saabsan xaaladda Roobow. Markii ay wasiirka amniga iyo dowladda Soomaaliya ku baraarugeen dulmiga lagu geysanayo magaca dowladda, ayna tiri arrintan war ha laga keeno, ayaa waxaa muuqanaysa in kooxdii waxaan samaynaysay in ay mar kale kala baxsadaan musharaxii oo ay la degeen meel aan la garanaynin, ayuu yidhi Doctor Maxamed Nuur Bilaal. Annaga waxaan dareemaynaa in nolosha Sheekh Mukhtaar Roobow ay khatar ku jirto, sidaasi darteed waxaan dalbanaynaa baaritaan deg deg ah. Waxaan mar kale ka dalbanaynaa cadaaladda. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintan soo farageliyo. Si madax bannaan looma xaqiijin karo arrinta uu sheegay Doctor Maxamed Nuur Bilaal. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, ayaa waxa uu sheegay in Mukhtaar Roobow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA ee Habar Khadiija, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisu ay u hayaan sida ay ku sheegeen warqaddii uu soo saaray, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya inay abuuraan waxyaabo aan jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad darro ama culeys gaar ah oo haysta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.